Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, walaalaha qalbiga, dhalinyarada Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, marwooyinka Soomaaliyeed, dhammaan waxaan idin leenahay gacanta waa qolofo, qalbiga idinka salaama. Anigu waa Caaqil, channelka naga daawanaydana waa Axmed Caaqil. Haddii aad nagu cusub tahay, tahayna booqashada ugu horeysa YouTube channelka, subscribe inoo saar. Haddaa hore nagula joogtana, like iyo commentiga inagu dhiirigeliyo. Runaantii maanta muuqaalada hore aan waday maanta ma wado. Runaantii waxa igu dhaca waxay tahay anigoo TikTok dhex wareegaya. Sidaad ogtihiinbo, TikTok wuxuu noqday hadda shayga Soomaali applicationka uga isticmaal badan tahay, weliba saaida saqiir iyo kabiir buu ku jiro. Waxaan arkay muuqaal music yar lasoo dul saaray oo tiiraanya ah. Dhowr mar aan arkay xala dhexdeeda ah. Waxaa arkay dhowr mar, dhowr page oo kala duwan oo ku arkay. Runaantii anigoo tii la fajacsan oo la yaaban, runaantii xaqiiqatan aniga xitaa muuqaalku ii bedelay. Haddana waxaan arkay saaki, waan isheen waayey. Marka runaantii dadka isku mid maa, qof walbaba si gooniya ayuu wax u dareemaa. Dad waxaa jiro muuqaalka hadda aniga aan ka hadli rabo u arki doono in wax caadi uu yahay, iyo dad sida aniga aan u arkay u arki doono oo damiirkooda uu bedeli doono, sax iyo qalad wuxuu yahayna fahmi doono. Muuqaalka hadda aan soo qaadan doono waxaa idinka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad, Soomaali, waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadda reactionka aan ka bixin rabo ha noqdo muuqaalka ugu commentiga badan. Waxaad sheegtaa waxaani sida adiga markaa aragto muuqaalka, hadduu kula saxan yahay iyo hadduu kula qaldan yahay, qaybta commentiga noogu reeb. Waa please, waa codsi. Haddii muuqaalkan aa aragto, commentigiisa ha dhaafin adigoo comment ka bixin. Hadduu kula saxsan yahay, waa waxaan waa sax, waa caadi dheh. Hadduu kula qaldan yahayna, waa la qaldan yahay dheh. Waxa ani maanta intii soo fariisiiyey waxaa tahay in muuqaalka oo igula muuqdo inuu yahay mid qaldan, dad fara badanna uu ula muuqdo inuu qaldan yahay, dad fara badanna ay arkeen wax ka dhigan waayeen. Laakiin aniga waan isiin waayey. Waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago wax qaldan. Almuhim qofka qaladkiisa in loo sheego wax ayba kuma jirto, laakiin waxaan rabaa haddii aniga aan qaldanahay oo xitaa anaga aan ka qaldanahay, hadduu xaggeena qalad ka jiro. Okay, waxaan gudageli doonaa reactionka muuqaalka ila daawo.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaa ila joogta boqorad.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sida caadiga ah muuqaalada reactionada aan ka bixino, qofka hadduu salaan soo gudbiy, salaanta waa ka ajiibnaa, laakiin Durdur Media maanta waa lagu dhagan yahay, saas kamana saarantihiin.
Iskaabulada dumarka oo garoobeynaysa Binti Dhaale Baako oo
Kow, meesha aniga aan ku dheganaha waa meeshaan. Ruuxa bini-aadanka nolosha waxay isku bedeshaa sida habeenkii iyo maalinta isku bedelaan. Nolosha mar waa mugdi, marna waa iftiin. Okay, sheekada garoobeynaysa ah, runaantii waxaan aada ugu dhaliilayaa sida yarka uu u dhahayo. Ma habboona ruux adiga kaa weyn de ahaana ku dhali kara in garoobnimadiisa sidaas aad afka ugu adkeyso oo aad u xaqiijiso, aada ugu celceliso. Waxa anagana gubay, dad fara badanna gubay, maahan hal mar uu dhahay ee muuqaalka dhowr mar ayuu kusoo celiyey, waana ila daaban doontaan. Marka waxaan dhihi karnaa maahan waxaan waa qalad ee waa wax si kasa oo lakaca loo sameeyey ama dadka ay fududaysteen in waxaas ay ku hadaaqaan. Runaantii ninkan waa nin weyn, wuxuu dhahayna bataatan baani salaanta waa kaga dhegana. Idinkana commentiga.
Aad garoob shidan u noqotay. Waxaa lacag usoo dhiibtay Nuurta Maxamuud oo Maraykanka joogto, kadib markii xalay muuqaalkeeda aan baahinay, dadka qaar falcelin xun ay ka sameeyeen. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Okay, asiga afkiisa ku sheegayo ruux dadka social mediaha waa markhaati. Marka muuqaalka aad soo dhigto inuu wax xun yahay iyo wax fiican inuu yahay, commentigaaga ka arki doontaa. Xaqiiqatan Soomaali wax qalada ma qaadato badanaa. Commentiga waa sax. Commentiga waxaa loogu jafay maxaa kaa gala muuqaalka ninka waxba looma reeban. Facebook oo aan tagay, Facebook oo ku arkay commentiga ninkan waxba looguma reeban. Okay, waa saxantihiin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maqalkeyga muuqaalkeeda ninkasta horta dadka aan horta isoo caawiya qaar Allah siiya, laakiin dadka aflagaadada isoo dira waxaan leeyahay baliis aflagaadada.
Horta adiga maamo Soomaaliyeeda tahay, ilaa maahan ruux bini aadane in adi uu ku caayo oo comment uu usoo qorayo, laakiin waxaa dhahay Soomaali waxay tahay badda hal malaya qormo. I believe, waxaan aaminsanahay dadka adiga ku aflagaadeynayo in cayda ay kugu ninkan garabkaaga taagan madaxiisa, sababtoo ah hadallada uu ku hadlayo waa hadal bataatanba ay negative gareeyeen dadka caqliga u saaxiibka ah.
Joojiye maamo Soomaaliyeed oo weyna ah oo iska dhibaataysan, qofka Ilaahay dartiis wax ii siin karo.
Waxay ku dhahay.
Qof walboo dhibaateysan horta dhibaatada Allah ka qaado. Waxaan leenahay dhibaatada maahan wax oo joogto ah oo cudno Ilaahay ugu talagalay, laakiin waa wax imtixaan yar oo Ilaahay addoommadiisa ku imtixaamo. Marka waxaan leenahay haddayba dhibaatada saxtaa ay jirto, Allah kaa dulqaado, maamo Soomaaliyeed ata.
Maataa ma lagu guursan karaa? Kal marabtaa ana kal marabin. Hadda kadib waxaanaa salaadeylan dhooraa, laakiin dadka isoo caana waxaan leeyahay qaar Allah
Runtii waa dareemi kartaa ayada macnaha commentiyada loo sheega umaleynaa in waxyaabahaas loogu soo qoray, sababtoo dhibaatada waxaa keenaya ninkan garoob siduu dhahayo waa shay shay la beecinayo kale. Not qofkan garoob hadduu noqdo bes, qofkan waa garoob, okay, laga sii socdo. Laakiin haddii lagu soo celceliyo muuqaalka mabilaala dhammaad, dadka xitaa way shakinayaan daawanayo, sax waay.
Siyo.
Ilaahay ka cabsan, soono waxaa sheegaysid.
Bisha Ramadaan lagu jiro, waxaa sheegaysan iga joojiya.
Waan gartay. Binti, dad badan waxay dhaheen qoftan garoobnimada in lee furo waa ku faraxsanaa, maxay u dhahdaa?
Waxaan u dhahay, waxaan leeyahay 30 guursa silac ku nool, 30 guursataa dhaan. Macnaha Meeshii macnaha aniga maanta anoo xanuunsan oo lii daryeel lahay, lii tarbiyeel lahay, haddii oo dalaaq igu
Garoobnimo geeri ma.
Anoo xanuunsan waa fahanay, sorry, anoo fahansan, anoo xanuunsan hee lay tarbiyan lahaa, hadda ii tarbiya. Way kasoo fakatay maamada, way kasoo fakatay, waa khasantay. Hadda baa tarbiya isku celiya, 4 jir baa taa.
Waa gartay. Hadda Nuurta Maxamuud oo maamo Soomaaliyeed ah oo Maraykanka joogto ayaa kuu soo damqatay kadib markii dad badan oo commentiley ah oo aad kuu aflagaadayna.
Maasha
Walaal, Ilaahay ka
Adi just ko horta adi Ilaahay ka baq, ko adi Ilaahay ka baq. Commentiga wax walboo lagu soo qoro waa wax adiga aad shaqaysatay. I believe commentiga way jiraan dad caadi ku oo ku caanayo, waa sax, laakiin waxaa ka badan inta adiga qaladkeeda kuu sheegayso. Commentiga aa iska indhatirin, brother. Commentiga wuxuu u badan yahay wax adiga lagugu wacyigelinayo. Caayda waa dad yar, ma fahantay? Marka caadi iska dhig, adaa wax walba keena, brother.
Ramadaanaa lagu jiraa.
Iska
Ramadaanka maalintii le ma ahan, habeenkii.
Afka habeenkii Ramadaan waxaa loo maxaa markii qofka soomiya afka dhigaha yaa laga hadla, maxaa la indhaha yaa laga bini'aadanka waxaa waa dani caaya dhib male, dambi le iga tirtireen.
Maalinta qiyaamo.
Maalinta qiyaama aan xisaabtamayna daawaya.
Ajirkaada ku dheeli.
Haa, ajirkaada ku dheeleysa anaa isoo.
Lacagtan hadda siinaynaa, daawadayaal, tan waa $20. Binti Baafo waa deeqdii ugu horeysay ee soo gaarto.
Maasha Allah, tabaarak.
Sidoo kale tan waa $10. Waa kan sidoo kaleente.
Raantii horta qof walba wax sadaqaystay ajri xasanad Allah ka siiyo, inta dhibaataysanna dhibaatada Allah ka dulqaado. Laakiin aniga muuqaalka inaan soo qaato waxay ugu kalif waxay tahay markii aan isiin waayo muuqaalkan siyaabo kala duwanna dadka ay uga soo hadleen, commentiga muuqaalkana uu buuxo oo ninkan lagu wada negative garaynayo. Anigu ma soo istaagin inaan negative wax dhaho, waxaan usoo fadhiista meeshaan inaan dhaho brother qalad wuu dhacaa, laakiin waxaa ka qurux badan qaladka markuu dhaco in la soxo. Waan rajeynayaa qof walbaba qaladkiisa inuu soxi doono. Adigan hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, qaybta commentigo hana la dhaafin. Commentigaaga markaanoo kale waa noo muhiimo, waan ku dhimanaa. Anigu waa Caaqil, channelkaa naga daawanaydan waa Axmed Caaqil. Intaan muuqaal mid macaankaanu kulmi doono, waa bahdii Caaqil, khaasatan anoo Caaqil oo sidaas iyo nabadgelyo.